Kadib markii uu soo saaray Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya, warqad la xiriirta dalbasho hay-adda NISA uu uga dalbanayo in muddo 48 saac gudahooda ay kusoo caddeyso dembigu uu xiran yahay Mukhtaar Robow Abuumansuur, oo hogaamiye ku-xigeen uu ahaa ururka Al-Shabaab, laakiin mar dambe isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya, waxaa tallaabooyin deg dega qaaday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo wasiire ka tirsan xukuumadda oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Qoraalka Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa lagu faray kusimaha agaasimaha hay-adda NISA, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, inuu soo gudbiyo warbixin dhammaystiran oo la xiriirta xaaladda Robow. Wasiirka ayaa u qabtay 48 saac hay-adda nabad sugidda inay uga soo jawaabto dalabkiisa, isaga oo intaasi ku daray inay cabasho ka soo gaartay ehelada Abuumansuur. Sidoo kale waxa uu sheegay inay dalbanayaan cadaalad, maadaama uu muddo dheer uu u xiran yahay Sheekh Mukhtaar Robow, sababa ilaa iyo hadda aanay faahfaahin dowladda Soomaaliya. Waxaa la farayaa kusimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inuu soo gudbiyo warbixin dhammaystiran oo la xiriirta xarigga Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, ayaa lagu yidhi warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka amniga gudaha Soomaaliya. Abuumansuur ayaa xirnaa tan iyo 2018-kii, markii ay magaalada Baydhabo kasoo qabteen ciidamo Etoobiyaan, kadibna loo soo gudbiyey magaalada Muqdisho. Kulan baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed uu yeeshay ayaa Lafta Gareen waxa uu amray in shaqada laga eriyo saddex xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Lafta Gareen uu dalbaday in xasaanada laga xayuubiyo oo ilaa iyo saddex gaaraya ayaa waxa ay kala yihiin Xildhibaan Xasan Maxamed Guudow oo kasoo jeeda beesha Garwaale, labo, Xildhibaan Ismaaciil Axmed Cabdulaahi oo kasoo jeeda beesha Iimad, saddex, Xildhibaan Injineer Macalin Cali oo kasoo jeeda beesha Leysaan. Xildhibaanka ugu dambeeya oo kasoo jeeda beesha Leysaan waxa uu ku beel yahay Mukhtaar Robow Abuumansuur, waxaana hadallo dhaliil ah uu ka jeediyey kulankii baarlamaanka maanta loo fasirtay saansaan magaalada Baydhabo loogu goolxaarayo in Robow lagu geeyo halkaasi, maadaama xukuumadda Rooble ay qorshaysatay in Lafta Gareen booska laga saaro. Eedeynta xildhibaanada xasaanada looga xayuubiyey ayaa waxaa baarlamaanka hortiisa ka jeediyey xeellaalyaha guud ee maamulka Koonfur Galbeed, Abukaate Sheekh Aadan Mukhtaar Shuuri. Xildhibaanada ayaa dhowaan maamulka Koonfur Galbeed ku eedeeyey inuu ku fashilmay arrimaha amniga, cadaaladda iyo arrimaha bulshada, musuq maasuqna uu usii dheer yahay, dad gaarana ay ku dhaqmaan ku tagrifal awoodeed iyada oo isticmaalaya awoodda madaxweynaha. Xog la helay ayaa muujinaya in saddexda xildhibaan ay si cad uga hor yimaadeen dalab uu Lafta Gareen u gudbiyey maalmo ka hor, taasoo la xiriirtay in maamulkiisa ay si dhow ula shaqeeyaan. Hase haatee maanta ayaa laga warhelay inay sameynayaan dhaqdhaqaaq ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed iyo inay ciidamo u diyaarinayaan Mukhtaar Robow oo la qorsheynayo in xukuumadda Soomaaliya ee Rooble uu hogaamiyo ay xabsiga kasii dayso, si cadaadis loo saaro madaxweynaha Koonfur Galbeed oo u muuqda in uu ku ruux baxayo taageerada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.